Bahweynta daryeelka iyo cadaaladda ee xisbiga UCID, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoon
Marka ilaa maanta waa kala maqantihiin.
Mar labaadka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto
kala fogaado ama waa kala geeriyoodo Soomaaliya.
Social mediaha dhalinyarada la khaldaayo Ee waxa weeye qolada iyo musuqmaasuqa iyo dibindaabyada lagu hayo ee waxa weeye qof la qiirootay inaan halkan u soo mariyo dalkeennu maraaxilka kala gedisan ee uu soo maray.
Maya, maalintaa isugu kiin dambeysay wixii ka dambeeyey miyaad miyaad wada hadasheen? Sideed ku nooshahay? Ilmahaagi waad haysataa, way nooshahay, miyaa lagu furay mise
Waxaan tagay.
Dalkeennu wuxuu soo maray maraaxil kala gedisan oo aad iyo aad aan loo soo koobi karin, halka lagu soo dhamayn karo.
Ma isagii baad u
Waxaanu la soconnaa xisbiga daryeelka iyo cadaaladdu
Isagii baad la joogtaa marka? Goorma?
isagoo oo ka duulaya midnimada qaranka iyo danta wadajirka bulshada reer Somaliland inuu muddo dheer ku suntanaa taariikhda u tanaasulka, taariikhda dulqaadashada, taariikhda sharafka, taariikhda dhibaato la'aanta iyo taariikhda u dhoondaloolista dhibaatooyinka iyo goldaloolooyinka qarankeenna ka muuqda. Haddaba muwaadin,
Macnaha waa lagu furay miya?
Ha iska dhiman sidii neef.
Adigu halkaa ka qaado, maxaa adigu ku falay?
Haddaba muwaadin, ha iska caashaqin nin aadan garanayn oo
Macnaha inaad lafaha jibisaan halkaa qabtaa.
Waxaan la fijabisahayn ba uguma
cusub. Ninka la yidhaahdo Ciro waxaa inoo keenay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabaa inoo keenay.
Waan kaa diidaa.
Faysal Cali Xuseen Baab ninka la yidhaahdo Ciro inoo keeno ina baray. Wuxuu ku sharfay xubintii xisbiga UCID ay lahayd inuu ku fadhiisto golaha sharci dejinta. Ciro 10 sannadood oo uu Faysal Cali Waraabe haweeye u samreeyo dalkiisa iyo qarankiisa, 10-ka sannadoodba Ciro aqalka sharci dejintuu fadhiyey. Wuxuuna ahaa keligii noole, keligii halgami, keligii cune, keligii baansheege, keligii gurub noqde, keligii kidaab, keligii xiirraade, keligii bilacasar.
Waa intii ugu yarayd ee qof bini'aadam
Waa meel tanaasulkii ka dhammaaday wey. Dadkeennii hore ee sharafta lahaa waxay lahaan jireen tanaasul loo tanaasulo qofka markaa haya himilo cusub oo ummadu ku meel mari karto. Injineerku maanta xoolo inoogama baahna. Injineerku maanta waxa weeye wuxuu inooga baahan yahay oo keliya wixii inoo qabsoomi waaye inuu qabto, wixii inoo qabsoomi waaye inuu qabto. Horta siyaasadda dibadda kaga socota injineerku waxa weeye waa siyaasad shisheeye wey.
Reero kala dugoodaan tagay Soomaali.
Faysal Cali Xuseen waxaa lagu haystaa isaaqnimadiisa ayaa bayuura. Ninkuna hadduu yidhaahdo "I'm real clan, waxaan ahay clankaasaan ka soo jeeda", waata uu Daniba ku fadhiya weeye. Garowga ku fadhiya, wuxuu ku fadhiyaa majeerteennimo buu Garowga ku fadhiyaa Deni. Haddii aanu majeerteen ahayn, leelkasa ka dhaqaajin lahaa, ka qaadi lahaa. Waxaan rabaa dhallinyaradayda inaan la hadlo, reer Sheekh inaan la hadlo. Waxaan rabaa walaaladayo Samaroon inaan la hadlo, innagoo u baahan
Reer walba caloosha wax ku hayo.
Oo waxa weeye u fadhina inaynu dalkeenna isbeddel u helo si aynu uga saarno kritika haysta dalkeena.
Habeenkaan caafimaad si fiican.
Baryahan dambe waxaynu maqlayn, war bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, rasuulkiisa Maxamed ah baan idinku dhaariyey, nimankii aynu ogeyn ee waxa weeye ciidamadii qaranka baabi'iyey, ee waxa weeye midnimadii qaranka jabhadaha ku furay, ee waxa weeye dantii qaranka ka dhigay qabiilada, ee waxa weeye xusbiga iyagoo ahaa maalin haya, maantana wax ku soo biiray reer hebel.
Maxaan helayaa?
Haddana maxaa dhacay?
Berigii Daahir Riyaale uu campaignerka ahaa, Daahir Riyaale koofiyad caadiya buu soo qaadan jiray iyo laba joogadood oo sibidh iyo laba manjarafadood.
Kusoo dirsanaysaa.
Dabeetana meel walba dhagax buu dhigi jiray oo sibidh buu marin jiray. Wuxuu odhan jiray: halkaana waxaa laga qodayaa ceel subaga, halkaana waxaa laga qodayaa ceel malaba, halkaana warshad baanu ku rakibi doonaa, halkaana kalluunka markuu soo baxsado lagu ururin doonaa ee uu badda ka soo yaaco. Waxaasuu campaign ka dhigi jiray. Warbal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka xusbiga inoo sheeganaya ee intay qarankii oo mushkiladii ugu weyneed ku furan tahay weliba iyaguna jamhad kusii noqdeen, ee ay ciidamadii qaranka laayeen, haddana aan ka tanaasulin waddadii, maalin walba qolo la shiraya qolo. Maantana waxaanu la shiray garabka reer Barree oo waxaanu u qaadnay qado, waanu wada cashaynay, si fiican baanu isu afgaranay. Yacni waa bisaas, yacni waa bisado mikrofoonisita wey.
Ma odhan karo waa dad.
Ukaadi, ukaadi.
Waxaan odhan karaa waa bisado mikrofoonno iyo kamarada soo urursaday wey.
Asmaay, anigu taariikhdii fiiri, Historygii inaan ka sheekeeyo oo aan soo bilaabo weli ma gaarin, weli kama sheekeeyo.
Dhallinyarada waxaan leeyahay waa la doogaya, yaan la tacarurin. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa la doogaya, yaan la tacarurin.
Adiga inaan ka sheekeeyo oo qaybtaydii soo bilaabo oo qofkii kale soo baxa sidii adigoo kale ah oo wixii Morgan sameynayay u taagnaa inaad inta soo baxdo Morganna tan iyo tan iyo tan iyo tan iyo tan uu sameeyey oo Ilaahay mawlaayo u taagnaa inaad tirahdaa laga rabaa.
Dalkeenna mashaakil badan baa haysta. Dalkeenna duruufo badan baa ku gadaaman. Dalkeenna maanta aad moodaa inuu shayaadiintii kasii dhammaanayso. Shayaadiintii inay kasii dhammaanaysaa baad moodaa. Aniga niman baa berlowta igu yiri anigu garabka cunsuriyiintaa baan ku jiraa ee xag jirka ah.
Adiga keliya maa aniga my behalf baan ku dhahay intii anigu aan ogaa iyo wixii aan arkayay baan ka hadlaa.
Anigu waxaan aaminsanay Somaliland inay Isaaq iyo Samaroon wada leedahay.
Adiga waxaan kaa rabaa inaad marka barnaamijka ka soo qayb qaadato. Morgan baa tan sameeyey, ina Cumar Jees baa tan sameeyey, Kismaayo tan laga sameeyey, Baydhaba tan lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Afgooyaa tan lagu sameeyey, Muqdishaa tan laga sameeyey, Beledweynaa tan laga sameeyey, Jalalaqsi baa tan laga sameeyey.
Taasaan aaminsanay, cid kaleba aanay waxba nala lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in Samaroon iyo Isaaq oo keliya wada leeyihiin. There are no have a fucking another person to share in my own. Qof kaloo ila sharing gareeya umama baahni.
Dadkii dhihi lahaa inay yimaadaan baa laga rabaa.
Anigu waxaaban aaminsanay shayaadiintii kolkay inaga tagtay baa Ilaahay albaabkii inaga furay oo aqoonsigii laynoo bilaabayba.
Aniga markaan runta ka hadlo, qof kala soo baxaayo iyaduu sheegayo all the history marka dib bay usoo baxaysaa. Waxaa dhacaysa marka in dadka Soomaaliyeed is yidhaahdaan
Haa, anigu waxaan leeyahay Buqdharkayn iyo meelaheennan oo dhan dhagax iyo silig inoo soo mariya. Nimankaasna ama Garow ha raaceen ama waxa weeye Laascanood ha isku dhex baacsadeen.
Kuwaas oo niman la laayay nimankii lasoo qabtay la laayay ay ahaayeen.
Taasina fucking business.
Ninka naag iyo ilmo isla socda webiga ku shubay Cali Jeytu ahaa iyo Sanbalooshe.
Guri meeshaad doonaysaa innaga albaabkii waa laynaga furay. Dalku waa inaga badan yahay innaga iyo Samaroon biidni illaahi tacaala.
Webiga intay qabteen qaxooti degantaa soo qaadeen.
Innaga dalku waa inaga badan yahay, wayna anfacaa.
Maya, asaga maxaa u qarinaysaa?
Baddeennu waynaga badan tahay, batroolkeennu waynaga badan yahay, beenyadeennu waynaga badan tahay, kalluunkeennu waynaga badan yahay, beeraheennu waynaga badan yihiin.
Yidhaahdo Cismaan Caato hal ma laba saacadood waxay ku qabsadeen Hiiraan oo dhan wixii ay sameeyeen ma
Qof aan waxbaba inoo macnaynayn oo aan meelba inoogu jirin foosto dalooshaynnu dhaaminayn.
Ayaga kuwaas ee Ayagoo marka hore Cali Jeyte way isla socdeen waxaan wada ahaayeen.
32 sannadood Laascanood oo foosto daloosho ah baynu dhaaminayn oo ku
Ku dhamee waa
Ninka la yidhaahdo
shubayn.
ku dhameynaa horta ayaga lafta xataa kuu sheegaa.
Maxaa gabaygii muxuu ahaa ninkii gabayga marinayay lahaa?
Marka Cali Jeyte sheekadiisa.
Cali Jeyte ma joogine wax kale ku sheeg meesha.
Iimaan siduu go'ay ma jiro. Axad axad sagceeya dee maba yaallaanba, anugu maba
Cali Jeyte sheekada ma joogin.
Aan ku dhameey hal ma aamus aamusa haddaad waa hurtaan.
yaallaanba. Maxaa inaga soo geli jiray innaga Laascanood iyo Bood? Maxaa inaga soo waxba inagama soo galaan.
Cali Jeyte iyo Sanbalooshe qaxootigii
Musqushaa rabaa hal mar waxaan rabaa
Waxbaba inoogama baahnin.
deganaa
qabsado shaabaan soo qabsanaya ku socda hal mar ku socotee bal hadal gabadhaas runta ka hadal, xaqiiqada ka hadal.
Ganacsina u diran mayno oo 160 milyan oo Itoobiyana baynu haysanaa. Xoolana kama rabno oo xoolo nool ugama baahnin oo ugu dudi mayno.
Haye, hebaa ku soco.
Qaxootiyaashii joogay soo fiiri qaxootiyaashii joogay nafar kama faka nafar dad yara ka fakada maa inta webiga ku gureen.
Waxaweye waar magaaladooda awrba ha saartaan. Magaalada ay leeyihiin reer Laascanood awrba ha saartaan.
Waa runtaa.
Marka ogaadeenkii ogaadeen u badnaa laakiin kilka shanaad uu ku jiray webiga ku shubeen webiga labada nin ee mas-uulka ka ahaa ciidankaas waxay ahaayeen Cali Jeyte iyo Sanbalooshe.
Annaga xadkayga Buqdharkayn buu ka bilaabmayaaba. Waa inagii iskaba daynaba garaac lagu dhaliyo, fita lagu dhaliyo, xara lagu dhaliyo. Waxaana ka hadlaysaan oo dhan fiya
Markii
Ma kuwa
na dhaafaba.
lagu shubay haddana
Kuwii Jalalaqsi baa mise kuwii Luuq jooga?
Waayo waxaan khasaare ahayn oo aanu idinka faa'iidayna maba jirto, lamana arag.
Kuwa Jalalaqsi ilaa Beledweyne kuwa deganaa lagu shubay kuwa Jalalaqsi ugu badnaa laakiin kuwa lagu shubay
Waxaan leeyahay dhallinyarada
Kuwa Luuq jooga ahaayeen.
mutafaa'iqiinta ee soo jeeda,
Aan ku soco.
Way ku shubeen. Maantana way joogaan tartiibteeda u joogaan tabtii oo kalete.
dhallinyarada reer Somaliland ee soo jeeda, waxaan leeyahay weliba Isaaq iyo Samaroon, waxaan leeyahay
Marka waxaa dhaca tabtii oo kalete Cali Jeyte asna wuxuu damcay laba baabuur
magaalooyinkeenna iyo quruxdooda iyo dadkeenna jaamacadaha aadaya iyo iskuuladeenna iyo lacagayoogeenna iyo maamulkeenna baa laynoo quuri laaya.
uu ku baxiyey oo haddana webiga ku tuuray. Marka ninka Ismaacaas wuxuu ahaa lahaayo waa laga ninka kaloo hadda sheegaya ciidamo wuxuu ka tababaray maxaa la dhahaa
Waxaa la rabaa in laynagu yidhaahdo Xamar isugu keenkeeno oo haa dee baylana wasiir baynu ka dhigaynaa la maamulo. Qolada Isaaqna waxaynu ka dhigaynaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo keenshada ku-xigeenka iyo inanta Gobson baa dee ha iskala joogjoog.
Kaalkacyo. Sida ay asaga hubka u siinaayeen maxaa la dhahaa
Isaaqu dee Gobson ha iskala joogjoog.
Waagaas hubka waxaa siinaayay Mina Zaawi kana reer waa dagaalay Cali Jeyte Xamar ku shubay uu ku shubay ninkaas
Ha Gobson iyo kii maareeye la odhan jiray uurka madoobaa ee waxaweye dhoobay ku dhashay, dee miyaanay kuwaa iskala joogjoogin Isaaq? Waxa laynaga rabaa innaga waa intaa wey.
Cali Jeyte laakiin ninkaas marasmuuna laayin laakiin askar dagaalamaysa waa isgaar.
Waxaan rabnaa haddaba inaad toostaan oo kuwa ina minjaxaabinaya ee Xamar inagu wada, kuwa kuwii ay inoo keeneen,
Ninkaas halhees wuxuu ka dhigta marka sidii Jalalaqsi ka dhacay shacabkeena waa dadkii Beledweyne deganaan amar wuxuu ku bixiyey Habargeeda badan badana Beledweyne Ninka hadda sheegaya amar wuxuu ku baxshay qofkii dambe ah Habar Gidir oo Beledweyne ku arko anaa laaynayo dhah ka guura.
kuwa kuwii inoo keeneen ee ay inagu yidhaahdeen waa waxa weye guddoomiye baarlamaan baa.
Sidii ilaa hadda geeska uga guursan yihiin. Waagaas uga raray qaybna Matabaana isku shubtay, qaybna Kaalkacyo, qaybna Xamar u guur u dhah meesha rabta u guura, Beledweyne ka baxa. Markuu qabsaday Habargidirta waa ka saaray. Wadahadal alagalow ka baxa. Marka dagaal beerana wuu gubay, beere intuu gubo oo Habargidirtana ka saaray. Ninkaas halhaas wuxuu ka dhigtay sidii Jalaqsi Ogaadeenka loogu xasuuqa.
Hawlan waxaa lagu yidhi shalayto miyay ahayd markii ay lahaayeen Muftaax baanu Ceergaabo
Ma loogu xasuuqaayo qabiilka Ismaacaatana ninkaas inta uu noolaa hadal joog kama soo dhihi jirin. Ninkaasna waa ninka dambe iska Markuu dhinto Cumar Ismaacaata
geynayna. Waxaa lagu yidhi nimanka Muftaaxa sitay waxay ahaayeen niman dhaawac oo kusoo dhaawacmay Laascanood oo Warsangeli. Yacni xagganun bay rabaan haddana inay u
Ogaadeenka anaa dhashay reerka u samir badan waayo Soomaali inta looga dilay Hargeysa, qaxootiyada Hargeysa.
Noqdaan. Waa munaafaqadii oo Wadani wado, waa munaafaqadii uu Wadani Laascanood ku gubay ee uu yidhi nin guddoomiyaha baa nalaga dilay oo waxaa dishay Somaliland.
Lafahan dadkan ay wadataan haddii DNA laga qaado waxaan aaminsanahay in ay Ogaadeen noqonayaan.
Haddana waxay rabaan inay wadanigii
Hiiraanna way ka aamuseen, taasna way ka aamuseen. Baaqaan ciddan wax naga qaldan.
Ceergaabo geeyaan oo ay ku qabtaan kabriid iyo dab dalka ku qabtaan. Waxaa leeyahay dhallinyarada
Waxaa fiican in la wada hadlo, liscafiyo sida
Waqooyigaa lagu
ha iskala qiiroonina,
Ruwaandada ka dhacay camal.
Marka
khaasatan dhallinyarada Hebar Jeclo. Waxaan leeyahay
Hiiraan.
nimayow,
Hiiraan waxaa idigu daray haddii
ninkaasi ina dafluu la shaqayn jiray waa lays yaqaanaa.
waxaa kugu daray Hiiraan.
Nimayow, ninkaasi NMS
Wasiirkii arrimaha gudaha Siyaad Barre oo la dhihi jiray maxay hebel dafle, ma xusuusataa khudbadiisii oo asagoo buurana joogo ku khudbadan jiray, ma xusuusataa?
madaxa securityka qaybta waxaa weeye iibinta hubka ayuu u qaabilsanaa safaaradda Soomaalida.
Sagaashan iyo sagaashankii bishii toddobaad Bilihii maalmihii dhexeed inaydan jeclahay, ma xusuusataa?
Laakiin abay soo ma ogid ogaadeen inay mucaarad ahaayeen Siyaad Barre xitaa uma ogoleen.
Nimayow, ninkaasi hubkii laynagu layn jiray ninkii soo dilaali jiray weeye.
Maya, aniga Aniga qabiil waaye, qabiil waa kuna qabiil, yacni dadka shacabka rayidka, dad oo
Dagaalkii
Way waxa dadka dadka
macnaha siyaasi dad oo siyaasiyiin oo ujeedo kale laha ayaa ku rafanaya, maya dadka shacabka waxba la iska waxba la
waa dagaal camdan oo aan dhuumasho lahayn oo uu ku hayo
may laakiin ogaadeenka
dad waa la isku diray waa la
dadkeenna iyo deegaankeenna ku hayo.
Adigu waama ma timid
Iga daaya waxaan xasuusinaa
91 waama ma imaata.
dadka dad masaakiin Fiiri, i dhegeyso, ina dafle maalinta lahay isagoo u socdo Ilaa waqooyiyan tegaa yidhi oo wadada dhulkan maraya yidhi oo buurana fadhiyo oo wareystay inaad xusuusatay iyo haddaad ogtahay, haddii kale Yuusuf Garaad Axmed yiri halkan waxaad u socotay
Wuxuu inoogu maqan yahayna ma jiraan, wuxuu ina yeela mooyaane. Waa ninkaa kaambeynka ka dhigtay reero iyo
Midka Habargidir midka Ogaadeen midkee waa?
waqooyi galbeed. I dhegeyso horta, waqooyi galbeed ilaa Muqdisho aad tiri aan ku marayaa wadada socod, maxaad u fadhidaa buurane?
Hada jiibu saraariq.
Oo yidhi yacni waxaan u fadhiyaa dano gaar ah oo waxaan sifeynayaa gobollada dhexe burcadda qowleysatada ee ka dilaacday ee maxaysatada ah ee qodatada ah oo isu bedeshay yacni burcadnimo isu bedeshaan ka sifeynaya wadada aan u fadhiyaa. Maalintuu yiri Yuusuf Garaad Axmed oo wareysanaya wixii ka dambeeya kacdoonka gobollada dhexe qaxootigu ay dhaceen, taasina waxaa idigu daray oo sameeyey nimankii siyaasiyiinta markaa kursiga iyo maandhidka hayste, taas cid loo
Walsaraariq xusbu lcunfi
Laakiin Laakiin mid la socbay ogaadeen ciidankaas kumaba jirinba, maba la ogoleenba,
saari maayo.
xusbu lkadab walkudaab
maba la aaminsanayn ogaadeen totally taas. Laakiin waxaa
Dhinacba shacbi ahaan ama reerkay doonan ha aadaan in adeero naga daa waxa sheegsheegooda waxuu noo siyaadinaya maanta.
xusbu lmajnuun walmujnaan.
Yacni reeraha labada dhinacba dad shacaba masaakiin oo maaragta ducafahay ahaayeen, laakiin niman ujeedo gaara lahayo dab gacnaha ku wataa dad yacni dadka gubay adee maanta amarkaada qof haddii lagu dilay ogow adaa dile, kii dilay waxma dilini, maxaa kugu dhacay?
xusbu saaxir walsuxaar
Waa runtaa, laakiin waxaa ka
Dadka dadaa isku
xusbu saariq walsuraaqa
Dad baa fahmi waaye war Soomaalidu qof walba deegaankeeda ha degto si loo kala nabad galo.
Xusbu saariq walsuraaqa
Qof walba deegaankiisa ha ku ekaado.
Qof walba deegaankeeda ha joogto, taasaa karunsan.
Gabadhaan ma soo
xusbu saariq
Intii la isdili lahaa.
gabadhaan gabadhaan ma soo qaxin moogtahay gabadhaan calanka Puntland wadato.
walsuraaqa con nostra tutti la capacità però non è una cosa giusta.
No, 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 anigu taas aaminsanahay. Nin walba gobolka uu
Ayaga laftigooda
Wax dhaba oo xaqiiqa ah
dhashay ha
waxaa waa saddex nin moogta.
maaha. Waxaan leeyahay beesha Hebar Jeclo,
Bay
Annagu waxaan soo qaxnay, waan soo qaxnay, annagu waxaan baa joogno, waan ka soo qaxnay.
nimankii ninkan hogaaminayay ee waxaa weeye ninkan xiran ee dulcasta hogaaminaya balaanka ay soo dhigeen wuxuu noqday
La qaxinaya si jabhada aheedena wiilasha dhan jabhada wada
in
May wallahi waa soo qaxnay, waa soo qaxnay, yaan dhib weyn na gaarin, laakiin waa soo qaxnay.
baxeen.
Hebar Jeclo la qaybiyo oo la kala qaybiyo.
Inta dhimatay
Sida loo kala qaybin
Horta ninka wuxuu gaaray
dadka soo qaxay.
Hantida iyadoo dhan waa ku soo aragnay, hantidayda waa kusoo
xal ahaa.
karaana waxa weeye waa in la yidhaahdo Xirsina moobilkaa la siiyey, Maxamuud Xaashina siimkaadhkaa la siiyey.
88 dadka ugu horreeya hanti gataa ku jirtaane.
Kala bar baan gadan, kala bar baan guryahooda la arag baa wax qaata.
Kabacdina macaa SSB
Cidda keliya ee laba maro boos gadataa tihiine taariikhda.
No, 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 waa been, waa been.
inaanay isugu gurman oo la kala
Sagaashankiina waa gateen.
Intana laga qaaday baa badan. No, no, intana laga qaaday baa badan.
Hadda markay imaadeenna waa gateen.
Waa falsafad la doonayo.
Qof qof ha gatay, laakiin inta laga qaaday baa badan.
Wallaahi bilaahi cidda keliya laba boos laba mar gadataa tihiin.
Inta laga
Cidda keliya laba hal boosee laba mar gateen.
Innaga in laynagu dhaawaco.
Waxaa aniga hanagu sheekeynina.
91-kii waa gateen.
Kala bar baa dafirteen, kala bar baa dafirteen.
Labada kun iyo labaatan iyo
Boos la gatay bay maraysaa.
Kala bar bay dafireen. Waa beentood.
Somaliland maadaama
La kala gatay maraysaa.
Laba boos bay majeerteen gateen, waa been.
Boos la kala gatay ma fadhino. Asmaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Kala bar bay dafireen. Laakiin waaba idiin daynay, iska haysta nimayo, annagu idiin daynay.
Asmaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Awadu ma dayne laba maraa gadatee.
Frontier
Boos keliya ha laba mar la gadaa taariikhda cidda keliya laga bartaa tihiin.
Wareer qof Soomaali marba gurigii hadduu qof Soomaali ku jiro annagu maba rabnay Soomaaligaas ha ku baraayeen. Inaga daa, inaga daa walaal. Guryo kale aan dhisanaa annagu dabaqyaan dhisanay.
Laba maraa gadatay laba mar.
Asmaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Frontierkii Somaliland joogno.
Raalli ahaada hal mar. Asmaay, xilligii Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisii la qaxayay 91-kii xaggee ku sugnayd?
Si innaga laynoo soo jiro innaga
Aniga aabbahay Muqdishoaan ka qaxnay iyadoo markaas dhulka la mari karo.
kan dhufto.
Maya, ma habeenka dagaalku dhacayo, habeenka dagaalku dhacayo xaggee joogtay?
Oo waxa weeye ninna telefoon la siiyo.
Xamaraa joogna.
Okay, Xamar ay dagaalku kugu dhacay.
Waa baxnay.
Wixii aad aragtay, waxaad ka xasuusan karto oo dagaal dhacaya.
Nina sim card la siiyo. Kabacdina
Xamarka Xamar waad ka qaxday, soo maha?
Xamar baabuuraa uga baxnay ilaa Baydhabo ay dhegeyso, dagaalba ku arkin aniga Xamar dhexdiisa waxaan ka sheegay.
Haa, marka bal noo bilow.
Waa la kala shakiyey, hees laynagu shido.
Mid iyo laba iyo saddex wixii aad aragtay oo kuugu xumaa ee kuugu daraa oo dagaalkaa kala kulantay ma sheegi kartaa?
Kabacdina laynaga
U shaqeeyay markii waxa ee quruf qurufta ee socsocotay waxaasuu ogaa already, waaba ku talagalayna inaa baxno, ma fahmaysaa? Marka Dhacaysay habeennimadii markay dhaqadiyaa ka baxay, Afgooyaan marnay, Walaweyn, toos ilaa Baydhabo, gaariga aabbahayaa ku baxnay, maqlaysaa?
Ee xilkaska ah.
Mar kastoo la istaajiyo
Ee social media ku jirta labada gumaar buur
nin dowladda u shaqeeyahayo ahay, ma fahanta? Laakiin problemka noogu weyn
Maya, markii dagaalku bilowday
ee kuraadda ah ee khanaasiirta ah ee
markii dagaalku bilowday intaan Maxamed Siyaad Barre, walaal, waxaad gashaan bal muud gala, intii aan Maxamed Siyaad Barre bixin dadkii baxay dad dhibaato arkay maaha, macnaha ha dhibaato ma arkin, saraakiil baa baxaysay, ciidamaa baxayay, faamiliyadooda kaxaysanayay, waxa socdo ogaa, magaalada Afgooyaa loo baxayay, ma fahantay?
Xirsiya ina Xaashi ee aan dan Habar Jeclo ku maqnayn ee aynu ognahay nimankii heshiiska Soomaaliya inagu furay hawadeennii wareejiyey cirdigeennii
Dadkii Afgooye u baxay marka dad dhibaato arkay maaha oo faktii hore baxay. Marka adiga maxaa kaa concern garayn karaa oo aad wax aad aragtay oo dhibaato ah markii Maxamed Siyaad Barre baxay dabadeed ma jiraan?
wareejiyey ay iyaga yihiin. Waa inaanaan waa inaynaan dhegaysan warkooda, waa inaynu deegaamada Habar Jeclo ka ilaalino.
Baydhaba marka aan tagnay ciidankii magaciisa xitaa maxaa la dhahay?
Innaga inooma maqnaa, Manaynaan diran.
Maxaa la dhihi jiray magaciisa? Hadda waa ii sheegaysay.
Morgan.
Waxna inooga shaqayn maaya.
Waana xasuuqay. Wuxuu watay ciidan hadda
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay.
Maya, iska dhaaf YouTube-ka, adigu wixii aad aragteen rabnaa oo reality adigu indhahaaga aad ku aragtay. Waxaas YouTube wax laga sheekeeye waayo mogta.
Xirsi hadduu nin sharaf leeyahay, Adeerkii oo waayeela baa lagu daroo layidhi tukubaha u qabo.
Aanan caadi ahayn Iyagoo nool nool oo dadka loo xasuuqayaan ku dhahay si aanan caadi ahayn, oo badarkooda la qaadaayo, oo gabdhahooda la kufsanayo, oo iyagoo nool la dilaayo, oo iyagoo nool Ethiopia ka galnay oo
Habeenkii markuu sexdaaba intuu Xirsiya ina Xaashi baaskiilada u soo fuulaan iyo ciyaalkii gumaar buurta ahaa ay inoo soo fuulaan baaskiilado, ay innaga qulux inoo tumaan oo carruurteenna isku diraan oo
Baydhabay ka dhacday. Baydhabay ka dhacday.
Nool lagu kiciyay
social media Habar Jeclo iska cayo oo waxa weeye akhas caleeg laynagaga dhigay ifka. Waxa weeye waar daw ma daw ma wuxuu yidhi ninkii waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, wadiiqooyin beeleed oo laga wareega, layskama soo galo.
asoo dhahaya cunaynaa maxaa ii sheeg Ma fahmaysaa?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa YouTube sax waa.
Siyaasadda layskama soo galo.
Marka aniga waxaan kasoo horjeedaa oo aan diidaa abtiyow in la sheego Daarood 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 malaa'ig ma aheeno dadka way xasuuqayeen, way dhameeyhayeen Hadee naga daa bahasha meesha dhigi jirtay Meeshan magaceeda ii sheeg, maxaa la dhahaa Kismaayo iyo dhulkan oo Baantuuga la baxda markii dambena America lagu Si
Siyaasaddu waa lagu soo soxlo maxaa dab baa lasoo dhuusaa. Waxa weeye kahrabada kaa soo go'aysa, xirribaha ku duulaya. Kursiga waxaa lagu gaadhaa 80 jir. Kursi Soomaali dhex yaalla 80 jir iyo 85 jir iyo halabsiba kursiga lagu gaadhaa. 2 sannadood haddaad sii qudbayso ama 4 sannadood kaa badan.
yaa ixaan isku sameeyey Soomaaliya abtiyo?
Inamadan yaryar ee malcaamadaha inagaga soo kacay ele haddaan soo tooso haddaan kursiga rabaa.
Soomaali Bantuuga.
Ikaadi.
Waar waxaasi waxayna marayna Somaliland ninkii saddexdii xusbi ugu horreeyey
Ikaadi. Marka waxaad caddaynaysaa Morgan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay Baydhabo tageen dhibkay ka geysteen iyo wixii ay sameeyeen inay wax xun ahayd.
kowkaah oo weliba sanad badan oo weliba sharfan oo weliba dhowrsan oo weliba aan cid dulmiin oo weliba aan maalin meel Somaliland dhibaatadeeda lagu wado aan heshiis kula noqono ku qaabilin oo intaaba dusha ka eegayay baa maanta taagan.
Haddana Mukhtarow naga Waxaad ikaadi marka waan kuu kala Mukhtarow muud gal walaalow.
Kuwii uu dalka keenay bal Cabdiraxmaan Cirihii dulaca sitay uu dalka keenay ee uu yidhi aqalka baarlamaanka fadhiiso ee 10-ka sannadood aqalka baarlamaanka keligii lacagta ku cunayay baa maanta soo haystay qoladii maxaa la odhan jiray baanta Brigate Ross.
Waxaad marka caddaynaysaa Morgan iyo ciidamadiisii iyo dadkii uu watay in ay reer Baydhabo dhibaato gaarsiiyeen oo dhibaato aad adigu ka sheekayn karta ay gaarsiiyeen.
Waa Ismaaciil Yare oo ilkaha marra gashanaya marra la baxaya.
Aniga qof kale naga qabsadee.
Waa Ramaax oo dab dhuusay oo shan magaalo loo dhiibay, waxaweye sandaqadahoodii soo cunay.
Muud naga gal Mukhtarow.
Waa Bajaaj oo 7 sannadood wasiirka arrimaha dibadda ahaayoo 50 safaaradood oo beena lacagtooda qaadan jiray. Waa Xirsi oo cunay cuntadii samafalayaasha ee madaxtooyada markabkii dhammaaya loo siday cunay.
Dacar muud geli adigu dacar muud geli.
Waa ina Xaashi oo xunba weyne iyo kaba yare iyo cirka wixii yaallay soo cunay. Waa Dabaajir, waa Cakuuse oo wasaaraddii warfaafinta inta loo dhiibay ambarfaayiradii yidhi electric dukaana baan ku furanaya.
Waxaad caddaynaysaa marka Asmay laba qaybood baa reer Baydhabo loo dhibaateeyey. Laba qaybood waa kuu sheegayaa taariikhday ku jirtaa ma ka reebi rabo.
Waa casaabadii oo sideedii u taagan iyo culumo nijaasa oo nimankii banda alkhanaas waswaaska ahaa ee Xamar mushkiladda ku haya inayna soo dhex galaan iyo ganacsato.
Markii Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan ay tageen Baydhabo dhibaatadii ay ka geysteen baad adigu ka sheekaynaysaa, soo maha?
Dow maaha, Dow maaha.
Anigu waxaan kaaga sheekayn karaa marka anigu taa ma ogin waxay u geysteen oo anigu ma joogin oo lama soo lacay ma laakiin markii Caydiid iyo Shabeel
Waxaan la hadlayaa nin kastoo Habar Jeclo dareen dheer leh baan la hadlayaa maanta. Nin kasta oo Habar Jeclaa oo dareen dheer leh baan maanta la hadlaya. Waxaa la ninka Habar Jeclo wuxuu hilaadiyaa 30 sannadood wixii ka dambeeya siday u noolaan lahaayeen.
ay tageen Baydhabo wixii ay geysteen baan kaaga sheekayn karaa
Maanta waxaad moodaa ninka Habar Jeclo inuu hilaadiyo wuxuu cuni lahaa maanta. Hebel ma arkaysa?
Anigu waxaan kaa rabaa Adiga waxaan kaa rabaa marka inaad aniga waxaan ku leeyahay waxaan ka sheekaynayaa wixii anigu aan u taagnaa, waxaan u taagnay kama sheekaynayo, kama hadlayo.
Hebel baa ila ballansanaa. Waar hadda hebel lacagtiisa waa qurin waa laynagu daba waar maxaa qurinkiisa naga garanay?
It's not time.
Ninkaas waa nin wanaagsan oo shalayna qaad buu noo qaaday.
Waxa anigu aan u joognaa oo la sameeyey ee aan anigu markhaatiga ka ahay, aakhirana iisoo toosinayo, kuwaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Waxaweye wallaahi qowl wanaagsanna waa ku kartay. Ha inoo geey hebel. War hebar jaladii hore waxay hilaadin jirtay 30-ka sannadood soo socda.
Kama hadlo, kama rabo inaan ka hadlo waxaan aanan arag wixii dhacay iyo dadkii sameeyey iyo siday u dhaceen aanan aqoon kama hadli karo oo caalimul Laakiin waxaan xasuustaa habeenka aan Baydhabo
Wixii hebar jeclee noolaa waa siday u noolaan lahaayeen. Maanta waxaad moodaa hebar jecladii nooca ahayd inay sii dhammaanayso oo ay soo baxeen hebar jeclo cusub oo maanta wixii la cuni lahaa ka hadlaaya.
Qadkay ku jiraan, qadkay ku jiraan, maxaa kaloo sheegaysaa?
Sheikh iyo Shariif
Qadkay ku jiraan.
Oge, haye waa ognahay.
wixii la cuni lahaa maanta ka hadlaaya.
Keliya qad ku
Anigu dhaceen uma taagnayn baan ku dhahay, laakiin khadka waan ku arkay ukaadi.
Waxaad arkaysaa tuugtii oo intay khamsaan inoo soo gashato masaajidka salaada jimce weliba aynaan odhan war safka hore noo dhaafo noo eg.
Aniga markaan Baydhabo tegayno habeenka Maxamed Siyaad Barre Baydhabo ka baxayaan Baydhabo istaagay State House-ka Baydhabo kafeega kulul baa yaalay oo kulul Tokyo kulul baa yaalay.
Nin baa beri waxaa la yidhi oday reeraha iyagaa oo qoladaa Dhulbahantay geela ka dhici jiray oo balaahaa oo mar wax dilay mar wax dhaco oo dee nin la yaqaano dee baxdowa ayaa waxaa la yidhi markuu gaboobay buu yidhi warnimayow dee labaatano daadiina waa kugu socotay maad masaajidka iska geshid.
Saacaddu aan gaarnay oo ka baxnay Fuaad waa From there wixii dhacay ee ay geysteen jabhaddii USC baan kuu sheegi karaa, laakiin jabhadihii kale wixii ay geysteen oo Baydhabo ka geysteen anigu kuuma sheegi karo.
Masaajidkuu soo galay.
YouTube-kay ku duuban yihiin. Waan arkay qaabkii loo geystay, nin u taagnay ma ahayn, waa qof adigoo kale oo arkay baan ka mid aan macnaha ka aan ahay.
Nin wadaadoo kaloo reeraha iyaga ah oo aan weligii cid dulmiyin baa arkay ninkii mushkuladda
Laakiin anigu waxaan sheegayo oo aniga taariikhdeyda ku jira war maxaan anigu u taagnaa, maxaan anigu arkay ayaan rabaa inaan ka hadlo.
ahaa oo ku dhinac xidhay. Markaasuu ka yara durkay. Salaada waata faryarada iyo
Adiga marka waxaan kaa rabaa wixii aad u jeeday oo aad aragtay oo fiidiyoyaashan duuban hortood aad aragtay ama xilligii la duubayay aad u joogtay inaad practical adigu nooga sheekayso siday wax nooga dhaceen haddaad nooga sheekayn karto hal iyo laba.
laysku qabta garabka. Markaasaa kii dee waxa weeye odaygii Ilaahay soo haday ka daba durkay isu shaydaanka cidhiidhi. Kii baa ka durkay haddana wuu ka daba durkay.
Dowladeed oo weyn 20 jir oo la yidhaahdo Baydhabo military Soomaali oo nin aan kasoo bixin weeye dadkii
Odaygii wadaadkaaba intuu sijaayadiisii qaatay buu waar salaada yoolka iiga dah niyo ninkii maad ahayn geela iyo balaayadii waxaa dhici jiray mushkuladda.
Maxaa dhahday?
Anigu dee la Ilaahay baan baryayaa kala kiis bay xaggaad iigu xidhatay markii baan ha igu xidhan dee mala nalooba cadho salaada waar salaada iiga daa yoolka.
Hee. Okay, hee, raaliho. Marka xeradaas ciidankeedii iyo waxeedoo dhan dadkani markoodii hore waxay iska ahaayeen dad iska Xamaraa ku dhashay oo ka baxay, laakiin dadka saas loo galaayay khadka isu tagnaa indhaha gashanay gabadhiba gabadhay ka qurux badan tahay.
Ha iminka innaga kuwii dadka xaday, dalka xaday, dadka xaday, diinta xaday, Hawadeenna xaday, dhulkeenna xaday, kuwiiba intay khamsaan inoo soo
Xoolo nin kasta ninka ka xoolo badan yahay, dukaan kasta dukaanka oo ka weyn yahay, meel kasta waxaan meeshay ka weyn tahay reeraha iyagoo hubkii dowladda haysto, ma fahmaysaa?
qaataan bay safalaawalka inoo soo fadhiisanayaan masaajidka. Markaas
Daaroodayna wada ahaayeen kale kuma jiraan, ma fahmaysaa?
weliba odhanayaan hal mid baan u kacay ee waxa weeye dalkeennu marxalad
Cijiid markuu imaanayo hambalow u yimid hambalow
xun buu ku jiraa. Waar adaa ku jira marxalad xun, annaga dalka iyagu
dad, ma fahmaysaa? Marka South West waxaan dhahaa dadkan maxaa ka qaldan oo lafaha u sida waayeen iyaga dad kaleba lafahooda waa sitaan ree adooda wax badanaa ka qaldan iyo ree abtigayba ku dar dadka lafay sitaan madaxa ku sitaan maxaa lafaha u qaada weyseen aan dhahaa.
marxalad xun kuma jiro, adaa ku jiro inta wasiir lagaa dhigay waxa weeye wasiir wuxuu cunayo wuxuu xada mooyaane aan waxbaba qaban noqday.
Marka waxaa la isdheer yahay iimaanka, waxaa la isdheer yahay qadarta la qaato, laakiin Soomaaliya caano layskuma waraabin sida ay tahay ha looga hadlo, waa la bogsanayaa markaas.
Ha dalka iyagana beenaa ka sheegin oo ha nabin dalka iyaga. Markaad waxaa xunaya maanta dalka ka xun maxaad u sheegi weyday markaad dalka u shaqaynaysa Berigaad wasiirka ahayd maxaad
Ha, waxaan rabaa inaad ka hadasho adigu qaybtaadii wixii Baydhabo ka dhacay markaad joogtay, anna markii aan joogay ee USC du gashay wixii ay sameeyeen aan ka hadlaa.
dalka waxa ka xun u sheegi weyday? Eeg ha nagu soo arjicin.
Qof diidi kartana male, qof dhihi kartaa sheeginay malaha, adigana qof aan sheegin ku dhihi karta malaha.
Yacni waa nooc min ibliis weeye, waa ibliisku waa nooc
Waxa lagama sameynine meesha waxa laga sameeya anaa kuu sheegaya Shabeellada Hoose
yacni dadkeenna xun waxaa la gaadhay maanta dhulkeennii maanta
Baydhabaan kuu sheegaa, Baydhabo.
Waxaa la gaadhay wadaadka masaajidka addima
Baydhabo gudaheeda wixii ka dhacay aan u taagnayn iyaduna waa u taagnayn soo ma xilligii USC wixii ka dhacay aanu ka sheekeynaa.
haddaad ku tidhaahdo 10,000 oo dollar baan ku siinaya waxbaba
Laakiin sheekada anu waxaan ka bilaabaa kow Muqdishoaan ka bilaabaa historiga.
haadimin.
Historiga meeshaan ku dhashay aan kasoo bilaabaa kow iyo wixii dhacay iyo wixii isoo qaxiyey aan kasoo bilaabaa.
Wuxuu odhanayaa sanacadii baa naga xumaaday.
War Ajuuraan kuma difaaci karaan, waa laf yare ee iska aamus yaa ku dhaho Ajuuraan kuma difaaci karaane.
Maanta iska dulqaata eedaan
Aniga Ajuuraan maan difaac ka rabaa marka nafteyda anaa difaacanaya.
Maynaan hayne hebel inoo yar aadin waxoogaa.
Marka historigaas waa soo gaagaabinaa, waa soo googoynaa insha Allahu tacaala.
Waxay sanacadaha naga xuno tobankiisu jeebka gashan.
Habeen walba 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo historyaan ka sheekaynaa. Intay tahay waa duubaa, waa dhigaa, waa save garaynaa.
Hadda waa hadda xaqii halkaasuu maraya maanta.
Mar aan Markaas waxaan sameynaa inaan video ka sameeyo oon YouTube geeyo oon meel walba aan ku xareeyaan rabaa. Qoftii ka faa'iidaysanaysa oo reebanaysa iyadu waa samaysan kartaa.
Dalkiina xaqii halkaasuu maraya. Wuxuu marayaa
Caawa barnaamijkeenu wuxuu ka socday golaha shacabka oo been been shacabka Soomaaliyeed ku matala branka ah.
give me and I talk you.
Ninkaas aad u jeedaan waa xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed ka mid a. Maanta wuxuu noo sheegay oo uu ummadda Soomaaliyeed isla soo hortaagay in
We are not human.
xildhibaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doortay uusan isagu geli karin fila Soomaaliya, laakiin uu Hinda Culusow uu weydiinayo inuu madaxweynaha la kulmo.
Inagu markaa ma nihin bini aadam. Mar
Kow, wuxuu noo sheegay xildhibaanada golaha shacabka jooga inaysan shacabka Soomaaliyeed u shaqaynin sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale.
haddaad isticmaasho ii dhiib markaasaan hadlay.
Waxaan idinka rabaa marka bal inaad fikirkiina ka dhiibataan in innaga golaha shacabka laynagu matalo oo nimankii madaxweynaha doortayna aysan u tegi karin madaxweynaha, aysan la hadli karin, waxbaba dhihi karin, oo iyagii loo tahriibinayo
Waa nooca waa kuwaynu masaajidada ka saari lahayn way odhan lahaa waryaa safka hore
Villa Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, golaha shacabka to Villa Soomaaliya iyaga loo tahriibinaya.
Tigin ordo meelaha dumarka iyo agtooda.
Hal mid aan kuu sheego.
Siyaad ka qabtaan.
Hal mid aan kuu sheego, xildhibaanku ma xushmeeyaa shacabka?
Kusoo xidha salaada.
Su-aalaa ku weydiinaya.
Dadkii Ibn xalaalkii oo dhan baa
Dadka kaleba iska soo dhaaf, anigu waa sac maanta Habar Gidra ah sacda ah.
Hore tuban xaggaa odayadan reer miyigaa u jiraysa
Waxaa ku
Xalay bay ka
idinkii tuugta shalay markaa bawsiirada
leeyahay afar ku leeyahay afaraa ku leeyahay, ma ogta? Xildhibaan saddex xildhibaan ah iyo hal golaha saraa ku leeyahay dowladda.
ahaydeen baabuurta xiimaysa madmadow wadateen. Masaajidka miidinkaa safka hore bay iman jira waxaa odhan
Cabdikariim iyo Dhaban Cad iyo Qaali Shire iyo Cabdi
jirteen Nairobi baan ku socnaa, shir baan ku jira.
Afar.
Ma hadda ka qoob qaadi weydeen masaakiintii macbuudadii ay Ilaahay ku baryaysay?
Afartaas mata afarta horaa kuu sheega waay. Mid
Ya Ramaax.
Waxaa ugu lacag yaraa odayga dhabacadka ah saddex milyan iyo 500
Baa ku odhanaya waxaa weeye dalka ayaanu badbaadinaynaa oo dalka
3 milyan iyo 500 asaa ugu lacag yaraa. Waxaa kuu soo hartay
Maya, waxay ku tegeen xalaad noo sheegtay. Ha ku noqon. Waxay ku tegeen xalay noo sheegtay.
Dhibaato weyn baa haysata, dhibaato aan isaga ka weynin ma jirto.
Waan ka wada hadalnay.
Marka lacagtaas sidoo kaleeto madaxweynaha lacagay ka qaateenaa ku dhahay soo fiir.
Maanta waxay taagan tahay xildhibaanka fiiri xildhibaan Hibaaqay ii dhegeyso.
Madaxweynaha xildhibaanka laftigiisa madaxweynaha lacagay ka qaateen.
Hibaaqay adiga Xildhibaankaaga waxaan ka hadlaynaa, xildhibaankaagu Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmi karo ilaa uu lacag bixiyo oo diida Culusow ay geyso madaxweynaha u geyso.
Habar Jeclo waa diin oo cidina riwaayadu lama tegi karto, lamana qaybin karo. SSB na waa jiraysaa. Hadday dagaalamaysana Habar Jeclo go-aan ay leedahay bay ku dagaalamaysaa.
Ma tegi Maxay kugu qabataa taas?
Aan kuu dhameeya xildhibaanka keliya maa xildhibaanada dhan waaye taas siman yihiin.
Hadday isdifaacaysana Habar Jeclo go-aan ay leedahay bay isku difaacaysaa. Uma taalo nin xunoo tuug oo daar Xamar ka
Xildhibaanada dhan u tagi karin madaxweynaha taas midda
Xildhibaankaaga sheega aniga kaaga ka hadal.
soo dhistay iyo qolo ganacsata oo baastarin oo isku ururtay iyo argagixisyo iyo alcasaaba iyo alkadaaba iyo almunaafiqa iyo
koowaad War xildhibaanada dhan u tagi karin kee wax keliya ku gaaban ma jirto, kuwa dhan u tagi karin ayagana u
Maya, adiga
alwahaabiya ku soo
tagi karin.
kaaga ka hadal, qofka kale isagaa kiisa ka hadlanaya macnaha Waa wada ognahay laba boqol iyo toddobaatan iyo shantuba ma tegi karaan oo madaxweynaha uma tegi karaan.
ururtay Habar Jeclo uma baahna. Haddaynu runta isku sheegi. Marka intaa laga yimaado bisadaha mikrofoonada sitee magaca Habar Jeclo ku buraabanaya
Waa in la tahriibiyo.
Madaxweynaha sooma ogid
ee waxa weeye isdaba yaacaya
Adiga
ayaga laftigooda lacagay qaateen.
ee aan danteenna iyo danta qaranka midna ku maqnayn.
kaaga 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 konsayga adiga waa adiga ninka kula
Marka laga yimaado, nin kasta oo Habar Jeclaa maanta waxaa la gudboon dabad iyo gudo waxaa la gudboon.
3 milyan xildhibaan la siiyey maasaakay Xildhibaan soo fadhiisana waa taajir dhinac u dhiclaayo.
Dalkeenu isbeddel buu u baahan yahay, isbeddelka uu u baahan yahay.
Maya asaa bixiyey 3da milyan.
Somaliland Maanta waxaan qabaa inay laba xusbi ka jiraan, waa UCUD iyo Kulmiye.
Maba haystaba. 3 milyan markuu nin haysto ma xildhibaan oo bishii qaadanaya
Labadaa xusbi baa Somaliland maanta ka jira.
Cabdikariim meequu baxshay xildhibaanka? Meequu baxshay? 5 milyan lagu doortay 5 milyan
Waxaan qabaa Kulmiye waa markii labaad oo dalka qabtaa.
Yaa lagula yaabay.
Waxaan qabaa maanta Kulmiye inuu tanaasulo, UCUD oo uu dhiso,
Kaalkacyaa jooga jooga Kaalkacyo waa fadhiya.
Idinku isqabsada
iyaguna ay nastaan maadaama ay dagaal badan galeen oo ay cadow badan wajaheen oo waxa weeye tan iyo maanta iyo maalintii
War qofkaan qof xanuunsan waaye xildhibaan 3 milyan bixina waaba taajir boqol xildhibaan fala asaaba taajire.
Walaahi 5 milyan uu baxshay ciddaa rabtaa weydiin kartaa 5 milyan aa lagu
Somaliland loo banbaxay raggii dagaalamayay ay ahaayeen. Waxaan qabaa Faysal inay ku nastaan next new
Muxuu ku bixiyey? Bal noo sheeg, muxuu ku bixiyey shanta boqol shanta milyan? Muxuu ku
Kolba ma
generationka dambe ee SNM waxa weeye
Xildhibaan ku noqdo lacagtiisa ku noqdo xildhibaannimada
Maya, fiiri, boqol kun
xusbiga Kulmiye hogaaminaya
madaxweynahana
oo dollar
ay markooda marka uu Faysal dhammaado si sharaf leh
lacagtiisa madaxweyne ku noqday waxaa laga rabaa wabilahi tawfiiq intaas waaye.
boqol
ugu soo noqdaan oo dalka loo hogaamiyo.
Maxay qaateen markaa? 100 milyan hadday bixiyeen maxay qabteen markaa?
Hadday taasi dhici weydo oo niikadaa iyo kabeebeydaa la wado, waxaa lagu leeyahay nimankii
Hadda been haddaa sheegay been lagu lahaa War 3 milyan haysta xildhibaan
Been maba sheegin.
muftaaxa iyo shayaadiinta animistinka ah, muftaaxii animisinka ah ee sixirka ah ee lagu dhiibayo
kale oo bishii laba kun oo dollar qaadaa masaga khasaaraa horta waxa loojigaa
Khasaaraya ma khasaaraya, macquul
Ceergaabo. Waxaa leeyahay afartii nin ee dhiibayay laba nin dhaawaca waxay kusoo
war
Ku khasaariyaa maaha
noqotay
Meel faan weyne.
ku khasaariya.
Soo noqotay Laascaanood
Cidda faan
No, no, shan boqol macquul ma macquul
oo waxay raggii Laascaanood ciidamada qaranka kusoo jejebiyey SSC waxaweye hogaamiyeyaasha oo ahaabay
Maya, 100,000 waa la helay, waa dhihi kartaa 100,000 oo dollar, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000.
Qaskii berigii hore maxaa Laascaanood lagu gubay?
Laakiin xildhibaan bixinaya saddex milyan lagu bixinayo madaxweyne miyaa
Waxaa lagu gubay nin wadani wadani wakiilka ahaa baa la dilay.
War shan milyan oo Cabdikariim ku bixiyay xildhibaanka odow.
Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsigan iyo Ina Xaashi iyo wuxuba waa isku group.
Xildhibaanka odow u fadhiya shan milyan uu
Hadda ganacsigii Laascaanood iyo kii Buuhoodle
War walaala yaa lagula yaaba. War 5 milyan
Cabdikariim shan milyan
intoodii baa haysta.
Shan milyan oo dollar ma taqaanaa intay dhan tahay?
Waa Cabdirasaaq Khaliif, waa Ina Xaashi,
5 milyan ma taqaana
Waan aqaanaa.
waa Xirsi, waa Atoosh, waa Salmaan Xagla Toosiye, waa
Soomaaliya oo dhan bay dhistaa saaka shan milyan waa
Madaxweyne Cali lagu iibsan kara moodaa shanta milyan.
group isku xidhan wey oo doonayay inay inaga inaga caqli bataan oo inagu ciyaaraan wey.
Hadda lacagtiisa shantaas
Hadda filinkii Soomaaliyan arki jirin, filin la odhan jiray Rambo
Shan milyan
Hadda fiiri odaygaan oo sheeg sheegay shan milyan waa cimriga fiiri shanta milyan xataa maba dhammayn karaba asaaba dhammayn kara asagoo haysto qiimaaba shantii
Part 1 iyo Rambo Part 2. Hadda Part 2 bay waxay u soo rarteen Ceergaabo. Waxay idhaahdeen hartigii Ceergaabo waa wadan. Hadday hadday saaqii Ceergaabo joogay baan la waraysan. Hartiga Ceergaabo waa wadan maxaa laga wadaa?
Ma u baahnaba dee shan milyan nin haystaa muxuu ku falay xildhibaan iyo waxaas baa taajire.
Hadda waa kuwii kusoo dagaalamay Laascaanood kusoo dhaawacmay baa haddana intay xaggan ka soo wareegeen waa tabtii riwaayadda, haddana waa annagii oo soo noqonay wey.
Xildhibaan shan milyan uu ku noqda anaa hadda ku dhahay kumana laabanayo bilahi tawfiiq intaas waay.
Ciraa wada waxaan oo dhan waa inay dadkeenu ogaadaan wey. Nin kastoo Hebar Jeclaaw cajalada biida kuu shidhnaato
Waana baari kartaan haddii la diidan yahay xildhibaanka.
Hibaaqay commentiga akhri commentiga.
iska bakti
Magac buu raadinaya dee, marka magac buu raadinaya.
Waxaanu la kulannay beesha Muuse Baalle, waanu la cashaynay shalay.
Dee magacu waa xildhibaan inuu noqdo wabilahi tawfiiq.
Qolo reer Binina baana macsuumnay.
Odayga Mudugay wadaa
Iyadoo bixinayaan Ka badan sixiyaday bixinayaana ka badan shanta milyan.
Arrintu waa noo Tahay Dddd war waxaasaa laynoola imanaya waryaa hoy
War xildhibaana
Iibka ku raadina.
hoy.
madaxweyne miyaa?
Waa qof magac rabo, waa qof magac rabo.
War madaxweyne.
Ilma adeerayaal, Ukaadiya, ukaadiya. Horta gabadhan xalay madax xanuun igu riday, anoo madaxa xanuunaya seexday. Ilaa haddana madaxa xanuunaya.
Annakaa dhigna.
Marka macnaha bal shanta milyan adaa Habargidir ka dhaadhici karee.
We have a fucking plan, not you. You are a fucking small cat.
Maxaad kaga dhaadhicisaa af Habargidir kaga dhaadhici shan milyan waxa ay tahay hibaaqay
So if you try to destroy our territory or your honor or not, we catch you
ma baxsay.
Maya, shantii milyan waa
strong hand for your fucking and you.
Calashaan
Waxaan kugu qaban doonaa gacan bira waadan ka baxsan.
Naga soo
Hawee Xirsi baan la hadlaya, ninka Ilaahayna xaashaan la hadlaya Labada tan.
Waa qof magac raadinaya. Qof hanti haysto magac raadinaya.
Madaxweynaha meequu kusoo noqday maa 100 100 xadii madaxweynaha meequu ku noqday maa dhahdi? Madaxweyne muxuu ku noqday?
Waxay ku mahmahdaa sankaagoo qurmay
Madaxweyne weeyaan isagu, madaxweynuhu waa loo qaateen, laakiin xildhibaan 5 milyan nin haysta qofkan xildhibaan qurunkiis waaba taajir buu iska baashaala adduunka ku baashaala.
ee lama gooyo. Maanta sankeenoo qurmay waa la goynaya. Waa la goynaya sankeenoo qurmay maanta waa la goynaya. Waxba yaanay innaga nimankan isu keen daba hobshoobshin.
Walaahi ma aqaano inuu baashaal ayin kale.
Danteenna kuma jirto.
Laakiin lacagtaas waxaa ka bixiyey Imaaraadka ka bixiyey.
Danteenna kuma maqna.
Walaali, dee 5 milyan ma ahane
Waa waxaan isagu
Danteenna ku aamini mayno.
waa wax yar.
War
Danteenna ka sheekayn maayaan, innaga inaguma matelaan, iyaga iyo moobiladooda ismatela.
Aad soo dhow, insha Allah.
Ninkii u fadhiyay ka kac waynaynu xusbiga daryeelka iyo cadaaladda oo cud isugu tagnaa sidaynu u dhannahay.
Haddaa leedahay soo bandhig hadda maanta xildhibaano waaye soo bandhig kuwii adhehaysay xasuuqiya geysteen.
Adeeradayada ee ana waxaanu leenahay
Haddaa soo video ahaan u soo dhig haddii aad cabsanaynin.
Wiilkii waa kana horta wuu soo noqday. Ma cabsanayo anigu, cidna kama cabsanayo.
Muddo badan baa soo dagaalamaysa.
Ilaahay baan ka baqaya haddaan dhimanaya haddaan dhimanaya
Horta wax macquul galaa jira xildhibaan.
Hadda waxaa la rabaa in laydin nijaaseeyo oo dhiiqa faraha laydiin
oo xabadi
Adiga horta hal su'aal ku weydiiyaa.
geliyo.
Meeqa daaroodaa kuu maqan?
Waxaanu idiin soo jeedinaynaa Faysal dhisa.
Dagaalka waa ka qayb gashay Kolba waa kuu jeedaa.
Dhisa Faysal oo u dhisa inuu odaygii idinka dambeeyey yahay.
Adiga
Isaguna wuxuu ixtiraami doonaa magaca SNM buu ixtiraami doonaa, xusbigiina Kulmiyuu ixtiraami doonaa.
hadda tafsira kaa dad badan waa xasuuqaa tiri, meeqa daaroodaa dishay? Ilaahay ka baq.
Aniga aniga Daarood lama dagaalamaynin.
Doorashooyinka si siman baynu u geli doonaa.
Ciidan military oo Soomaaliya leedahay la dagaalamay.
Maalinta ay si soo taagto teenu baynu ka doodi doonaa falsafadda laysugu yimi.
War maya
Nin tuuta gashan fiiri fiiri nin taangi gashan nin taangi wata oo dowladda Soomaaliya ka mid ah oo reerku doonaa ahaadee aan la dagaalamay.
Falsafadda laysugu yimi waxa weeye dad badan baa jira oo maanta si khalada wax loo aaminsiiyey. War ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka 40 nin ee mafaatiixda u dhiibaysa ee sahmiyiinta ah u dhiibaysa Ciro, laba nin baa Warsangelay oo raggii Laascanood kusoo dhaawacmay.
Maalintii Maxamed Siyaad Barre baxayna aniga go'aan waxaan ka gaaray inaan qof bini'aadan aan xabad Maxamed Siyaad Barre waa kii ujeedadii taasay ahayd.
Barnaamijkii Laascanood baa la soo raray.
Waxaan u taagnaa inaan dad ka celiyo, dad oo idhaahdo war may ma la samaynayo Geeska isaga kay tuuro yidhaahdo adeer ka dhamow tan annagaa go'aan ka gaarayna.
Sharafkeena iyo diinteena iyo cirdigeena midna u maqan maaha. Anigu waxaan qabaa reer Laascaanood iyo inay ahaayeen shayaadiin
Marka niyo
Maya horta xabada waa soo maaha.
Ilaahay uuna tusayo nagu dhex jirtay.
xabada ah Xabada
Maalintay naga tageen baa aqoonsiga iyagaba soo baxayba, umaba baahnin xitaa iminka.
Xabadahaas daday dileen Ogow.
Anigu waxaan odhan lahaa Buqdharkayn iyo aagagan iyo waxaanu haysano dhulkeena dhagax inoo marya.
Aniga aniga taangiga aan gubay baaba wuxuu yaalaaba Black Sea oo aan
Nimankaa ayaynan xitaa yaynan waxbaba isugun xitaa hadalkooda ha laynaga daayo.
Taangiyada gubto Black Sea maalin
Dacarow, gabadha maxaa u afjabisay?
Waxay haystaan hallaaye taa ka baxeenba.
Gabadhu meelo badan bay kaa Gabadha
Wallaahi maalintii
Afjabinine, ninkaana afjabiyey ninkan.
Gabadhu
Maya hadda anigu gabadha
Ninkaan afjabiyey.
horta waxay sheegaysa xabiibti Waa runtaa waaye.
Ma jibin kartee.
Inta ay sheegtay oo lacaga waa haystaan, hadeerna waa heleen, hadeeray lacag heleen oo
War
naga tageen
waxay ku heleen.
eedo 5 milyan
War naga aamus
ee yidhahaan waanu
soo doorayo
baan ku leenahay, naga naxadine.
ka tagnay baa Ilaahay albaabkii uu inaga furi jiray Dulcarshi
Shacabkooda meelihii ay deganaayeen bay iibsadeen oo lacag lama maatiya ka helay. Runteed weeye. Wixii ka baxay iyo wax ka badan.
majuudku albaabkii uu inaga furi jiray inaga furay.
Wiilka gacanyaraha waa kulligood hal wiila
Haddana maba rabno inay nagu soo noqdaan.
War nin bishii 5,000 qaadanayo shan
gacanyaro oo lacagta alaboorka uga soo qaaday.
Inay wax nagu darsadaan marna.
milyan ku khasaaraya isheeg.
Waryaa may maqlaysaa?
Garac lagu dhaliyo
See wax u wadin adiga?
Waryaa, bogcadaha kan la kala gadanaya intee hadeer la kala siisanaya?
lagu dhaliyo waxaa ka hadlaysaan qaataba fiic halee
War meeshaan dowladdaas kale meesha dabdamisaa laga dhigana wax la kala gadaayana male.
Dowladdu cadalaysa rabi cidda rabta anaa
Yaa yaa
digaash
kuu
yaa
socda
sheegaaye.
Yaa yaa Gabadha yartaa baad
ha nagu soo noqonina, mana rabno.
Dekada Hobyo meeqaa lagu kiraysta dheh.
afjabinaysaan oo runta sheegaysa.
Dekada Hobyo meeqaa lagu kiraysta dheh, anaa kuu sheegaaye.
Anigu dumar ahaan baan ula duulaya.
Bal ukaadi cibaaqay, ukaadi haddaan
Warkiinuna naguma socdo, waxnana lama lihidin.
Dumar ahaan baan ula duulaya.
Suldaamada waxaan kaa rabaa $5 milyan laga gaabi bahalkaas raadiyaha.
Idinna
Wiilkii soo qaaday Wiilkii soo qaaday boos ku gata, anaa kuu sheegay wiilka soo qaaday lacagtaas
heshiin mayno. War xitaa
Maya
saaxiibaaba hembe.
Nimayow.
Muusiga naga gaabi
Wiilka soo qaadaya lacagaha.
War maamada waa maamada music dhegeysayso.
Dee warkeennu inagu inaga dhammaysan.
Wiilkii lacagtaas soo qaada aqaana ani qof hebel aa soo qaaday iyo waa liiga sheekeeyey midna kaa dhigo ninkii lacagta soo qaad qaadaya
Maxaa dhaqdhaqdan kala keen?
Waraa 5 milyan oo shilin Soomaali shan milyan oo dollar ay u malaydaa malay.
Annagu gaadhigayagaanu isku wadanay. Kii aanu isku wadi jirnay aanu ina Siyaad Barre kaga
Maya.
Lacagta soo qaaday ninaa mas-uul ka ahaa baabuura lagu soo qaaday xataa noohaa lagu soo qaaday lacagtaas.
erinay dalka kii baanu isku wadanaa, idinkuna kiina isku wada. Ayagu intaas inagu dhan
Walaalay shan milyan muwaala
Waa hibaaqa.
Suldaamada suldaamada muusiga naga damiye, nala doodno.
dhallinyaradeenna waxaan
War ninka xildhibaan shan milyan ku
leeyahay
Wareedha naga gaabi mid
bixinayo madaxweyne uu ku noqon karaa.
dhallinyaroy, waxaad moodaa baryahan dambe inay social media kusoo badanayaan
Waxa naga gaabi kugu shidan. Waxaan ku weydiiyey Dacarow, dalkan dad baa kusoo duulay oo duminaya.
dhalinyaro yaryaroo waxaa weeye sidii
Dhaqaaluhu dhaqaalo nimana kana haysteen maaha. Kufaartii Imaaraad iyo jawaasiistii lacagii laga qaatay weeye oo dhaka sare lagu kala qaatay.
barastatuudkii dumarkii dhilooyinka ee jidhkooda ka ganacsan jiray waxaa weeye moobiladooda ka ganacsada.
Dalka dumiya.
Marka waxaad leedahay gabadhu waxay ku saxan tahay qof inuu xildhibaannimo golaha shacabka ku tegey 5 million dollars Ma kiid garanaysaa?
Inay ku soo bateen saxaafadda. Dhallinyarooy, dadkeenna iyo deegaankeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna waa inaan difaacno wey.
Ma xildhibaanka saas u eg oo gadaashaada taageera 5 milyan
Ninka habar jale, nin habar jala aayaya waxa weeye waa ragga ujeedooyin kale ee ka shaqeeya
Imaaraad baa keenay.
Xildhibaanka Xildhibaanada
Maxaa u qasas?
fidnada wey. Ragga caadaystay inay habar jeclo maalin walba social
ku dhaaran kara, xildhibaanada kale ma ogi.
Hadda ka warrab.
Media kusoo kala hayaan.
Ugu badan oo
Dharaar baa iman
Lacagtaasi waxay soo madhay ra'iisul wasaarahay soo madhay.
Soomaalida kale may ka taajirsan yihiin.
doonta maxkamatul culya habar
Ra'iisul wasaare
Ra'iisul wasaare ma soo mar, anaa hubo, ra'iisul wasaare ma soo marin.
Jeclo gacanteeda aad gashaa baa iman doonta.
Diyaarada diyaarada maanta wiilashaan adooneen
Kuwa hablaha aayayo wallahi
Iska dhaaf.
Wayna soo qaadeen.
Hibaaqay, ka soco. 5-ta milyan buu
Laydinkaga hari maayo, bilaa laydinkaga hari maayo, tolahi laydinkaga hari
Shantii milyan ee kuraasta ku yimaadeen, hadda adiga maxay kuugu qabteen?
Waxa weeye aan wax wada yeelano Waa daw.
Shantoodii milyan soo dhalaalinayaan, maxaa kale? Damiskay gateen, shantii milyan ay soo dhalaalinayaan, maxaa laga rabaa?
Maya, maya, abay, fiiri horta.
In adeerkooda uu cunay.
Laakiin aan wax wada weyno dow ma.
Baasha hoos u dhig. Baasha waxaa waaye 5 milyan oo shilin Soomaaliya waaye, laakiin dhib male, gabadha anaa u qurxinaa, ma garan.
Habar jeclo inay wax wada yeelato oo iyadu
Maya, war hooy, wuxuu sheegaa dabdamiskay gateen.
Iyadaa maxaa ugu qurxinaya?
Garnaqsato siday wax u kala qaadanayso iyo sida ay iyadu mudnaan isu siinayso.
Dabdamiskay gateen oo lacag keeneen, maxaa ka soo celiyeen qaybta dabdamiska ka soo celiyeen, maxaa laga rabaa?
Maxaad u qurxinaysaa? Ma hadal baad u qurxinaysaa? Nololba uma ogolida iyadoo hurdaad cagaf
Iyaday u taallaayo, geed bay u leedahay oo dhaqan bay u leedahay, laakiin
Nololba uma ogolida.
War cid caabi ma geli arrin magaalada guri caadiya ka deganaa.
Habar jeclaa aan weyn oo dhulkeeda iyo deegaankeeda iyo sharafkeeda
Inay gateen oo weliba laga dhisi doono Kalaam
Meelaha deganaa adiga maxaa kala tiisoo gabdho Soomaaliyeed maaha?
Iyo cirdigeeda wallahi ninaan ku raacayna iyo ninaan kula midaysanay midna ma jirto.
Gabdho Meesha hadaa ku dhamay rumaysane weliba way gateen, lacagay siisteen.
Waa beenti. Naguma matelo.
Wax kalaa la sheegaya.
Annaga maaha.
Waa la arki doonaa.
Lacagta meelo badan dhulal badan waa laga kicin doonaa Sacad, maadaama lacagtii odayaasha cunay.
Nagu habar jecla maaha, nagu dan maaha. Waxaa weeye ninkii habar jecla ahee Damacli geed
Dee shantii milyan aad ka qaadateen buu dhalaashanayaa ninka Sacade, marka maxaad la qaylinaysaan?
iyo dhaqan baynu leenahayo, kii xeer Ciise kaleynu leenahayo, kii Michael Maryamo oo
Maad aamustaan? 5 milyan baa
Ayaga qaylin dadka qaylinaya la yaabana.
Kristaan inagu matali jiray baynu leenahayo.
Dadka qaylinaya la yaabana.
Geedkeennaynu isugu imanaynayo, wixii innagu aynu kala tabanayna iyo wixii aynu
Xildhibaanka Sacadkaa 5 milyan buu kursiga ku fadhiyaa.
isu sheegayno innaga inoo taala.
Adiga dhulkaa la boobayo la gadanayo rabaa inuu wax ka gato oo uu wax ku lahaado oo uu lacagtiisii kasoo ceshado.
Daarisara fucking private family baynu laakiin inamadiina yaryar waxa weeye xawaaladaha iyo dabaajibtu ay soo dirtay iyo kuwii hawada cunay iyo kuwii badda cunay iyo kuwii dhulka cunay, waxa weeye siigada iyo qiiqa nagala dhammaan.
Tacab buu ku jiraa ninka ninka Sacadee qaylinaya ha aamuso, waa laga shaqaysanaya. Aamus, lacaga qaadateen Sacado, 5 milyanaa qaadateen oo laydin
Oo lacagta ma qaadanee.
Labaad iyo mar saddexaad Halkan ka guubaabinayaa bahaweynta daryeelka iyo cadaaladda ee UCID meel kasta
Ninka ugu fiicnaa waa ninkii lacagta soo qaadqaaday gacanyaraha qaadqaada oo diyaaradda
Shanta milyan yaa qaatay?
joogtaan, dabad iyo gudo.
Odayaashooda odayaashii dhalinyaradii wax doodoonaysaa qaatay.
Dalkeennu meel xun buu marayaa. Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Xuseen waxaa lagu eryanaya waxa weeye waa dal jacayl.
Qaylina haddaba marka saybiyaana la duminayo, saybiyaana iyo dhulka aad degan tihiin la aado. Ha qaylinina, aamusa.
Shisheeyuhu ma jecla nin dalkiisa jecel.
Mar hore
Shisheeyuhu waxay jecel yihiin hadur sida kaa xiran ee dulcasito oo kale ah oo yidhaahda maalintan madaxweyne noqdo Laascanood iyo Garowge waa laysu
Dabdabis mar hore lagu soo jeestay hadda hotel ugu weyn Afrika laga dhisaa. Maxaa sheegaysaa?
Qaylinina marka Marka qof walba oo xildhibaankaaga kursigaa kasoo iibsatay, aniga ujeedadeedu waxay tahay xildhibaanku reerkiisu u tegey 5 milyan oo doolar uu baxshay, reerkuu usoo qaybiyey, kursigaa lasoo siiyey, kursiguu fadhiyaa, lacagtiisii shanta milyan ahayd iyo 5 milyan ay u dhashuu rabaa, 10 milyan rabaa, intuu 10 milyan ka gaarayo hadday xitaa nusbooskaa kusoo beeganto wuu shaqaysanayaa.
wada tegaya, dadkaas islaamaya. Shisheeyuhu kaasay jecel yihiin. War aan ku mintidno astaantan qaaliga ah ina dhex taagan. Haddii saaqnimo loo baahdo, ninkaa reer Guuleed baa maanta isku keen wadi kara oo dulqaadkeediina oo samirkeediina oo ka bixi kara. Waxaan leeyahay kuwa waxa weeye u soo dhulula'aya ee beenta la soo taagan gidaarada, waxaan leeyahay hungurigiinna dib uga liqa. Dalkan hungurigiinna dib uga liqa.
Yaan la qaylin marka.
Way isnaqaanaa wada Ismaaciil Yare iyo
Aniga ujeedadeedu taasay
Qosolka iyo beenta kusoo qoraya waa dadka u shaqeeya xildhibaanada jawaasiistoodii.
Cakusiye Xaashi iyo Xirsi baa tihiin, nimankii dalka boobay baa tihiin. Ramaax baa idinku liito, shan magaaluu ka soo noqday Barasaabo, shanta magaalaba waxaweye jiingaduhu kala soo degay guryaha.
Adi kuwaaga meeqaa aa kusoo iibsataa adi?
Cidina idinku aamini mayso qori dable iyo caagad furkeed,
Aniga
Haa.
cidina idinku aamini mayso. Ama waasha ama Daarood iska dhiga ama waxa weeye iska dhiga Hawiye ama argagixiso iska dhiga.
Aniga maalka iga baxay wuxuu Soomaaliya ka baxayba ma jiro. Anigu waxaan keenay qaniimo qaniimo. Anigu Puntland baan ahay, qaniimaan keenay.
Dalkan dadkii lahaa waydin yaqaanaa. Maatada iyo caruurta ka daaya qaska.
Xildhibaankaaga meeqaa ka siisaa ku dhaha, meeqaa ka siisaa kursiga?
Qaska ha laga daayo.
Xildhibaankayga 5 daqiiqaa lagu doortay, 5 daqiiqo.
Doodeennu saasay u soconaysaa, baqdin male, leexleex male, la kala hambran maayo. Muxuu yidhi ninkii? Waxa weeye
Lixda xildhibaan baa waxaa lagu doortay 5 minutes.
Wuu shaqaynaya waree, qaranku wuu shaqaynaya.
5 daqiiqaa lagu doortay.
Qaranku dhaqdhaq iyo dhuqdhuqtoonna uma baahno.
5 daqiiqana waa ku yimi, 5 daqiiqana waa lagu
Qaranku
Wareer nebiga waryaare ilaahay buu idin dilaya.
dhacay. 5 daqiiqo waxa la qaatay 40 milyan.
Horta aniga dee suldaantaygii baa meesha ku jiro oo waana ixtiraamaya bikulli ixtiraam.
Aniga 40 milyan baa iga dhacay. Adigana ma 5 milyan iyo 5 milyan ba keenee lacag badan?
Hadal wixii aan odhan lahaana isaga ii yidhi. Anigu muud baan qaadanaya, muud, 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 muud.
Aniga waxa igu dhacday
Siciid Cabdulaahi Daniya wuxuu soo qaatay, Siciid Cabdulaahi Daniya musharaxnimo wuxuu u soo qaatay 35 million.
Muud.
Ha, aniga waxa igu dhacday waadiga kan liite leexadu ku sidatee laan.
Soo gala ilmaha, soo gala. Maanta waa maanta waa dharaar weyn.